Waxaa soo dhammaaday doorashadii maayirada iyo ku-xigeenka dhammaanba degmo doorashooyinkii Somaliland ee ay doorashadu ka qabsoontay 31-kii Mey 2021, marka laga reebo degmada Oodweyne oo ka mid ah saddexda degmo doorasho ee gobolka Togdheer. Degmada Oodweyne ayaa leh golo deegaan oo ka kooban 11 xubnood. Degmada Oodweyne waxa ay ahayd inay golaha deegaanku ay fadhigoodii ugu horreeyey ay ku dooranayeen maayir iyo ku-xigeen ay yeeshaan 17-kii Juun 2021, balse ilaa hadda fadhigaasi ma qabsoomin, iyadoo ay aqlabiyadda xubnaha mucaaradku ay yeesheen. Ayaa waxa ay sheegeen in ay xukuumaddu ilaa haatan hor taagan tahay inay fadhigoodii ugu horreeyey ee ay ku dooranayaan maayir iyo ku-xigeen ay yeeshaan, waxayna taasi buuq iyo sawaxan ay ka abuurtay degmada Oodweyne oo ay maanta dadweyne aada u tiro badani isugu soo baxeen magaalada Oodweyne, gaar ahaana xarunta golaha deegaanka. Ilaa hadda lama garanayo sababta ay xukuumadda iyo maamulka gobolka Togdheer ay u hortaagan yihiin qabsoomidda kalfadhigii golaha deegaanka ee degmada Oodweyne, balse waxaa la tuhunsan yahay inay xukuumaddu cabsi ka qabto inay Oodweyne ku biirto degmooyin badan oo ay mucaaradku ku guulaysteen maayirka iyo ku-xigeenka golayaasha deegaanka. Waxaa hore u jiray inay xukuumaddu baajisay kalfadhiyadii ugu horreeyey ee golayaasha deegaanka ee degmooyinka Burco, Boorama iyo Laascaanood si ay uga hortagto inay mucaaradku qabsadaan maayirka iyo ku-xigeenka, balse damacaasi waxba kama hirgelin oo mucaaradka ayaa si dhib yar ugu guulaystay degmooyinkaasi maadaama oo ay haysteen aqlabiyadda, waxayna ay taasi abuurtay inay sii kala fogaadaan xukuumadda Kulmiye iyo dadweynaha degmooyinkaasi. Hadda Oodweyne waxa ay ka mid tahay degmooyinka ay xukuumaddu faragelinta ku samaysay, balse ilaa hadda lama garan karo cidda ku guulaysan doonta maayirka iyo ku-xigeenka degmada Oodweyne. Waxaana ka mid ah su'aalaha ilaa hadda ay dadku isweydiinayaan: maxaa Oodweyne ka reebay Somaliland? Maxay tahay muhiimadda ay Oodweyne yeelatay ee ilaa hadda loo hortaagan yahay inay golaheeda deegaanku qabsadaan kalfadhigoodii ugu horreeyey? Oodweyne kamay hadhin wakhtiyadii lagu dhawaaqayay natiijooyinka hordhaca ah ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada. Cali Maxamed Jaamac Cali Fahad, Telefishanka Saab, Telefishanka Saab, Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.